Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen waxgarad, waalidiin, cuqaal iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday bahda waxbarashada ayaa lagu sagootinayay dufcaddii shanaad ee ka qalinjibisa dugsiga hoose dhexe sare ee Abi Muusa ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ugu horeyntii, ardada qeybta ka ah dugsiga hoose dhexe sare ee Abi Muusa ayaa waxa ay kusoo bandhigeen waxyaabo kala duwan oo ay u riyaaqeen kasoo qaybgalayaasha.
Darsigoo la baahiyo, halka aan ku doortay waa dugsigeen Abi Muusa. Dadaal aan dhammaaniyo, darsigoo la baahiyo, halka aan ku doortay waa dugsigeen Abi Muusa. Daacad weeye maamulkiis, danaynayo horumarin, dadka idil doonayaan dawga uu tuso. Daacad weeye maamulkiis, danaynaya horumarin, dadka idil doonayaan dawga uu tuso. Dugsigan Abi Muusa daayartan dhammaysay waa dahab qiimo weyn lahoo daa'imkeena siiyey. Dugsigan Abi Muusa daayartan dhammaysay waa dahab qiimo weyn lahoo daa'imkeena siiyey. Dada fajrul baasimba maanta uu dabaaldegnaa. Dada fajrul baasimba maanta uu ardaydo juhdigiin badshaa. Jibriil baa rasuulkeen jabal ugu yimid, inta uu jirjiray buu akhrin ku jaribay, jaladyada Qur'aanka juusta looga dhigay, jaladyada Qur'aanka juusta looga dhigay. Jibriil baa rasuulkeen jabal ugu yimid, inta uu jirjiray buu akhrin ku jaribay, jaladyada Qur'aanka juusta looga dhigay, jaladyada Qur'aanka juusta looga dhigay. Jaliilkeena Eebo tacliintan jirsii, barayaashan jihey jisadooda janey, jab Allow ka koriyo jamacooda adkay. Jaliilkeena Eebo tacliintan jirsii, barayaashan jihey jisadooda janey, jab Allow ka koriyo jamacooda adkay. Iskuulkeen Abi Muusa jaali loogu haraa, jasiiradii aqoonto maamul joogta laho, macallimiin ujahaysan, jadwalkoodu saxan, jiilkii arday.
Mas-uuliyiin kala matalaysay qeybaha kala duwan ee bulshada oo dhankooda madasha ka hadlay ayaa waxa ay tilmaameen in dugsiga hoose dhexe sare ee Abi Muuse uu yahay iskuul ka tilmaaman iskuulaadka ku yaala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana maamulka iyo macalimiinta ay ugu mahadceliyeen xanaanka waxbarasho ee iskuulkaas oo ay tilmaameen in si wanaagsan ay u tayeeyeen.
Xaqiiqatan oo in badan iskuulaadkeena ku xiran oo dadaal dheeraadna muujisa, habeen iyo maalinana garab taagan, dadka ka shaqeeyana badankooda ay yihiin dadkii Jamciyad Tadaamun ka aflaxay oo dugsiyadooda sare ka baxay. Marka insha Allahu tacaala shirkadda Hormuud waan u mahad celinaynaa. Ardayda marka waxaan leeyahay waalidiintana waa mahadsantihiin, warka waa dheereeyey. Sida oo kale waalidiinta waxaan ugu baaqaynaa, sida hadaayeba abuuna uu tilmaamay, anaga degmada Afgooye iskuulaad badanaan ku leenahay, gedigan ilaa laba iskuulaan ku leenahay. Iskuulka koowaad waa iskuulka la yidhaahdo Abi Muusa Alashcari, hoose dhexe sare, arday 550 ah hadda dhigtaan. Iskuulka labaadna waa iskuulka xaafadan ku yaalo, Cuthmaan ibnu Cafaan, oo isagana hoose dhexe sare ah, hadda arday 260 arday a dhigtaan. Marka waalidiinta waxaan leenahay Tadaamun adeegeeda inay xaafad walba, iskuulaadka kalena ee Alfaaruuq iyo Caaisha iyo kulli markii laisku daro iyo kuwa Umu Ayman iyo Qoryooley iyo Daafeed, ilaa 3500 ee ardaydeena ay gaarayaan. Marka waxaa waalidiinta waxaan leenahay waa idin soo dhaweyneynaa.
Ahay anoo matalaya shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom, inaan xafladdan qiimaha iyo qaayaha iyo quruxda iyo inta badan leh inaan maanta waxaa waaye farxadda aan kula wadaago. Marka koowaad waxaan salaamayaa madaxa Jamciyadda Tadaamun Alislaami, abuna Sheekh Aadam Xasan Xuseen, wakadalika maktab altacliim alustaad Idriis Ismaaciil Maxamed Idriis Daaci. Waxaan salaamayaa aan usoo degdegayaa madrasada Alqaasimi, madrasada Abi Muusa aan iraahday cafwan, maamulkeeda, macallimiinteeda, dhammaan ardayda kala duwan.
Gaar ahaan ardayda maanta halkan qalinka ku bedelanayso, waxaan leeyahay farxadda ha jirto insha Allahu tacaala. Farxadahan farxada ka badanna Ilaahay aan ugu kulmiyo. Haddaan halkaas ugu baxo kelimaddii bogaadinta ahayd, haa, runtii waxaa waaye wax walbo aan soo aan haynay waxaa waaye kuleelka naga kala haatii, iyadoo jawigu aad u kulul yahay. Laakiinse insha Allahu tacaala waxaan samayn doonaa waxyaabo ka kooban oo kaarar ah, ilaa iyo 10 kaaraan qaybin doonaa.
Maamulaha dugsiga hoose dhexe sare ee Abi Muuse ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay ku faraxsan yihiin inay sagootiyaan dufcaddii shanaad ee qaybta ka ah dufcada isxigxigay oo ka qalinjibinayay dugsiga hoose dhexe sare ee Abi Muuse. Waxaa xusay dhanka kale inay wadaan diiwaangelinta ardada cusub ee qaybta ka noqonaysa sanad dugsiyeedka ee nagu soo fooda leh dugsiga hoose dhexe sare ee Abi Muuse. Gudoomiyaha Jamciyadda Tadaamun Sheekh Aadan Xasan Xuseen iyo mas-uuliyiin kale ayaa dhankooda goobta ka hadlay, waxaana ay bogaadiyeen ardadii qalinjibinaysay ee qaybta ka ahayd dufcaddii shanaad ee ka qalinjibisa dugsiga hoose dhexe sare ee Abi Muuse.
Marka waxbarashada rag iyo haween ma leh, kulligooda utlub alcilma min allahd ila allahd waaye. Yaa ragga iyo haweenkaba waa laga rabaa waxbarashada. Gabdhahii waa dadaaleen, waa heerkaan ay soo gaareen, insha Allahu haddana jaamacadka ay ku biiri doonaan. Waxaa kale gabdhaha si gaar ahaaneed ugu waaninaa, idinka waxaa tihiin madarasadii ugu horreysay ilmaha la dhalay ay ka soo baxayaan. Waxaa la rabaa dhaqanka islaamka inaad ku dadaashaan, dhaqanka islaamka inaad ku dadaashaan. Waa tii oo alummu madrasatun in acdadtahaa acdadta shacban tayiba alacraaqi. Hooyada waa iskuul, haddii aad diyaariso si rasmi aad u diyaar diin iyo adduunyaba aad u diyaariso, waxaad diyaariso ummad wanaaggeeda badan yahay. Marka jamciyat Tadaamun Islaami madaaristeeda waxaa u shacaar ah alcilmu waalakhlaaq. Akhlaaqdana waa inaan ku dadaalnaa. Cilmi aan akhlaaq la soconin waxwaaye ka shajaratin bilaa thamra, waa geed miro aan dhalaynin, waay geed qurux badan haddan miro aan dhalayn. Marka akhlaaqda waa arrin muhiim ah. Akhlaaqda aan ku dadaalno, akhlaaqda iyo waxbarashada aan wada aan waakaase ahamiyada saarno. Waalidiinta waxaan leenahay ilmihiina la socdo. Waxaa soo baxay hadda mukhaadaraad wax la yidhaahda ayaa soo baxay. Dadka waalan waddooyinka soo socdaan intooda badan mukhaadaraad ayaa yeelay. Marka ilmaha akhlaaqdooda la socdo, waa in akhlaaqdooda aan la soconnaa, dadka ay la soconayaan aan ogaanaa, aan ku dadaalnaa.